Xagee soo martay, sheeg?
Gabadha waxay sheegaysaa, Ayaanlow, in ay si u socdeen iska soo galeen meel biyaa marnay, coosaan kor marnay, meel kaloo wasaqaan kor marnay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay arrinta ku saabsan ilmaha laga helay gudaha xerada Xalane. Sida laga yaabo inaad qaybta hore ku dhagaysateen, su-aalo badan ayaa jira oo u baahan in laga jawaabo markay timaado macluumaadka la xiriira caruurtaasi laga helay gudaha xerada Xalane. Inkastoo aan la xaqiijin karin, waxaa jira warar badan oo sheegaya in dad badan ay shaki ka qabaan in caruurta la waayo ay ku dambeeyaan xerada Xalane, taasi oo lafteeda u baahan in baaritaan saxa lagu sameeyo iyo dabagal dheeraada. Laakiin dhankeenna waxaa nagu filan inaan ogaano warbixinta ku saabsan caruurtaasi oo Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo dhalinyaro la socotay oo reer Londona ay ku arkeen gudaha xerada Xalane, kuwaasi oo u damqaday islamarkaana markii dambe ku wareejiyey waalidkood. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Waa qaybtii labaad. Waxaan rabaa inaan bal macluumaad naga siiso markii aad caruurta intaadan qaban ka hor ee aad aragteen ee gaariga intuu dhigay ka laabtay, maxaa dareentay?
Ayaan Xuseen Cabdi, aada u mahadsan tahay. Sidii wareysiga hore aan kuu siiyey, waxaan taagannahay Marina Gate, checkpointiga laga galo waaye airportka ee qaybtan School Blusio. Sidaan kuu sheegay, gaariga aan la soconay wuxuu ku jiray in uu soo kontaroolo eyga ee leh go-aanka ugu dambeeya ee gaarigan inuu bad qabo, gudaha Xalane iyo airportkana geli karo. Intii la socotay, sidaan hore u sheegay, gaariga waxaa yimid ilmaha ay la socdaan. Annaga meeshaan fadhinay, gaarigeenaan sugayn in lasoo fasaxo. Gaariga ugu horeeya ahayn darawalka wax dhan. Annaga waa soo marna meesha checkinka oo dadka ay soo maraan, waa lasoo lugayaa. Marka meel waxaa jirto dadka loo dhisay ay fariistaan oo qoraxda gabaad ay kaga dhigtaan. Annagoo meeshaas fadhino, gaarigaa yimid, labada caruuraa kasoo degatay oo ninka kasoo dejiyey. Wuxuu dhaha caruurta banaanka ha loo bixiyo. Xilligaas aan taagannahay.
Marka isagaa degay, daaqadu ka furay.
Gadaalay saarnaayeen, wuu degay, wuu ka furay, degtou dhahay. Aniga marka ayaan waa nax caruurta meesha aan ku arkay. Goobta waa goob ciidan, waa goob dad Soomaali inay maraan maahane aynu ku nooleen. Waxaa joogo ciidamo iskugu jiro booliis iyo military iyo nabad sugid ka socoto dalka Soomaaliya caawiye ee Uganda, oo ayaga ciidamadooda ay matalaan magaca hadda loo bixiyay ATMIS ama AMISOM. Meeshaan taaganahay, eyga marka dadka baarayo ee gaariga baarayo ayaa meesha taagan. Qalqal waxaa igu dhacay in ilmaha badqab xataa meesha uga bixi karan, inay ka baqaan eygan inuu waxyeeleeyo ama wax lamida ayaan le.
Waay, marka ninkan meesha dhigay wuxuu og yahay miya meesha in laga bixi karo oo carruurta ay ka gudbi karaan?
Ayaan le, gudaha si loo galaa adag, laakiin markii la baxayo inta badan wafuuda, walow dhibaato ay la kulmi kareen. Caruur waaye, luqadda Ingiliishka ma yaqaaniin, ID lagu galaa meesha.
Bixitaanka?
Bixitaanka maya, marka la soo gelaya ID lagu soo galaa. Marka la baxayo albaabada waa xiran yihiin. Sidaan kuu sheegay, goob ciidan waaye meesha. Albaab xataa wax iska furan ma aha. Laba albaabo waaweyn, albaabada oo saa u taqaanid qaybta yar la furay bisaa laga baxaa, laakiin markaad bixaysid waa inaa askariga meesha jooga taqaanaa amba kan kale aad taqaanaa. Haddaa meesha ka shaqaysa inta badan amartid waay. Laakiin caruurtu waxaaba ku adkaa lahayd in meesha meel laga baxaya ma yaqaaniin, albaabka waa wada xiran yahay, intay ka baxayaan ayaan le.
Waay, carruurta markii la dhigaayo marka idinka mahana cid kale miyaa meesha taagneed?
Saan kuu sheegay, aniga iyo dad badan oo gawaarida sugaya taagneen, Soomaaliya u badneen, laakiin qaar ajnabiyin waa ku jireen. Laakiin ninka markuu dhiga, aniga ayaan aada u naxay runtii. Caruurta meesha ay joogaan, gabal dhac sii dhaxayo oo saddexda iyo barkiya, waa u walwala. Marka nasiib wanaag ayaan le, markii gaariga lasoo fasaxay, caruurtii anigaa soo waday, gaarigaan wadanaan dib u saaray si aan markaas u raadiyo waalidiinta dhalay caruurta. Alxamdulilah, waxaan aad ugu mahadcelinaa oo aad noo caawisay ayaan le. Haddii ayna dhici lahayn arrinta sidii ay u dhacday ay kasii adkaa laheyd, ay naqa laheyd in baafin iyo wax aan sameyno. Gabadha yar ayaa waxay kor ka taqaanay telefoonka aabaheed. Nasiib wanaag.
Taasaa Caawisay.
Taas aad ii caawisay. Markaan wacay, isla marka aabaheed aan la hadlay oo ii sheegay inuu gabadh dhale oo u imaanayo.
Waay, meesha marka carruurta waa la keenay, idinka gacantiina aad ku qabateen.
Ayaan
Maxay dadkii kale ee meesha joogay iyagu ay wax tallaabaa ma qaadin miya?
Ayaan la dadka Ilaahay sidan kuu sheegay isku mid maaha, isku maaha. Mararka qaar xataa dadka Soomaaliya jooga waxaa umalaysa, ayaan low, sida xabadda uga kordhacaysa in naxariistaba ay ka tagta ayaan le, ama ay kala jecleen, ama ay xataa khatarta aan galay amba dhibaatadaas iyo waqtiga ka dhumaya la diiday. Laakiin aniga waxaan isku xilqaamay in caruurtan Ilaaha wax badbaadi karo, laakiin at least aan ka qayb qaato ayagoo bad qaba inaan meesha ka bixiyo. Waxaa xataa ii go'aansaneed oo aabahood aan weydiiyey, ayaan leh, in aniga aan la lugeeyo oo bajaaj aan la qaato oo ilaa suuqa xoolaha geeyo ayaan leh.
Adigoo dareemi kara xaaladaha ammaanka inaan isku halleyn karin, wax walba dhici karaan, laakiin waxaa xanuun dareemayay waalidnimo ayaan le carruurtii oo meesha soo galay iyo dhibaatada haysato.
Waxaa dad badan isweydiin karaan, xerada Xalane waa meel ammaana, saa sheegtay, qofna sooma geli karo. Carruurta see kusoo galeen gudaha?
Ayaan le gabadhaan wareysanay. Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Bashiir Bocor oo igala tirsan telefishinka Somali Cable. Markii aan fasaxa ku joogno magaalada Muqdisho la socday, gaarigaasna aan saarneen, asigaa wareysanaya. Aniga laakiin waxaan ku mashquulsanaa xilligaa wareysi iyo wax lamidaba igu soo dhacayn iyo inaan hawshaa qabanno. Waxaa ii muuqatay dhibaato dayac iyo dayac ka muuqda caruurtaas yaryariska ee ii sheegay inay saaka soo dhumeen, 4ta galabnimo ay ku socoto oo gaajo hayso, in waalidkooda. Waxaa kaloo dareemaya dabcan ayaan walaac badanaa jira. Caruurta markay dhumaan waalidkood aaday u naxaan, waa shoogaan. Aniga waxaan isku xilqaamay in caruurta iyo waalidkood aan isku raadiyo.
Waay, carruurta inay baahan yihiin may kuu sheegeen?
Waa ii sheegeen, ha. Maqaayadan sidaan wareysiga hore kugu sheegay ayaan waa waday, way ka muuqatane dabcan dad maanta dhan lugeynaya, boor wejigooda aaday u duruufaysnaayeen ayaan.
Waay, see kusoo galeen marka xerada Xalane?
Gabadha waxay sheegaysaa, ayaanlow, in ay si u socdeen iska soo galeen meel biyaa marnay, coosaan kor marnay, meel kaloo wasaqaan kor marnay. Weliba waxay ii sheegeen inay meel hod oo biyo ku jiraan hola ay ku dhici rabeen. Gabadha wareysiga oo aan ka qaadnay ay ku jirtaaba ayaan gabadha way hadlaysaa.
Waay, daawadayaal, waxaan rabnaa marka muuqaalka yarka ay duubeen intii xaaladda lagu jiray ee gabadha yarta ay wareysanayaan iyo wiilka yar ee la socdo ayaan idiin soo daynaynaa. Waxaan ugu talagalnay bal barnaamijkan inuu wacyigelin ahaan noqdo oo dadka ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ogaadaan xaqiiqda waxa dhacay ee uu la kulmay saaxiibkay Daacad.
Xagee soo martay, sheeg?
Meesha biyaha kasoo baxay Soomaalida arkin oo cagaarka.
Maxaa qabanayseen meesha biyaha intaa soo mar? Maxaa qabanayseen?
Diyaaradda iska daadaawanay.
Haye.
Meesha bacaadka cadaanka. Meeshaas anagoo istaagsan baa meesha buurta camal oo biyo ciidsaa ka dhigtay baa anagoo istaagsan. Oo nasoo askari baa meesha taagnaa. Askariga wuxuu ilaalinaya xafiiska qoranta, muxuu ahaa kale ma ogi laakiin.
Xafiiska maxaa ku qoraa magaciisa?
Wuxuu dhahayay booliska ayuu dhahay.
Okay, haye. Xafiiska kadib markuu askari midin arkay?
Haa, wuuna arkay meesha anagoo iska taagan. Baa meeshii waa ku dhex dhacday. Meesha biyaa marayay.
Biyaha wasaqda ah?
Haa.
Haye, waa ku dhex dhacdeen, haye.
Biyaha laakiin waa naga dhex dhaceen, meesha ciiddaa soo dhex marnay.
Haye, kadibna?
Yaxyada meesha albaabka taagan ayaga usoo dhiibaynaa markuu sugo meesha.
Meesha qodxa qodxaha. Muxuu ahaa geedaha.
Yaxya muu dhiibi karnaa walaal?
Meesha soo dhex marnay, geedaha soo jeexjeexay, meesha siligaa wareegsan.
Albaabka imaadeen, albaabka ma soo kalos gareynaa?
Siliga saa ku soo
soo bas gareynaa, adigoo ku imaanaa.
Soo marnay derbiga.
Askari midin arkay marka?
Ma bas gareynaa, aabood waa ilmaha inaan maad ka lafna aabood muu geynaa?
Okay.
Aabood meeluu joogaa.
Hadda xaggaa ku jirtiin ma taqaanin? Meesha ku jirtiin ma taqaanin?
Ilmaha haduu kugu dhigay.
Ya. Meesha ma taqaanin haddaad joogtiin?
Xerada Amisom.
Xerada hee?
Amisom.
Yaa kuu sheegin xerada Amisom daanti?
Askar badan baa meesha ka buuxda.
Askarta ma kula hadlay marka?
Sameyn marka aabood u geynaa ma dhihi karnaa?
Hay adeer, adna magac Cadnaan yare, maxaa dhahday?
Haye, haye.
Mar askari wuxuu yidhi meesha mar waa mar. Afkiisa miyaa maqlaysaa? Markiisa markii wuxuu ku hadlay miyaa taqaanta adiga saas uu leeyahay.
Maxamed, marka waxaan ku weydiinayaa, muuqaalka markaad duubayseen waa gaariga gudihiisa?
Gaariga aan la soconay gudihiisa waay. Waa kasoo ayaan le xataa waa aamini waay in ilmaha anagoo meesha taagan ay sii taagnaadaan. Waxaa dhici karta in xataa layska shakiilo dhaho markaa taagan tahay meesha waxaa loogu talagalay in la maro ama laga baxo, goob la fadhiisto oo layskaga nasto oo shaah laga cabi karo oo maqaayada ka furan yihiin ma aha. Waa furin ciidan saa u taqaanid ayaan le. Waa xaruntii laga gelayay Xalane, qaybta Mariina Geed waay.
Waay, marka gudaha gasheen markan aad wareysanaysaan?
Gudahaan galay markaan wareysanayno.
Waa markaan sii socotaan maqaayadda. socotaan miyaa?
Markaan sii socono Maqaayadda aan wada istar waaye, dadka yaqaana yaqaano oo Mariina Geed laga baxo oo aan sii soconno waay.
Waay, carruurta markaad qiimaysa markaa lahjada iyo siday u hadlaayeen markaa ka muuqato, hadda ilma Xamar ku dhashay uma eka.
Ayaanlo, waa mahadsan tahay. Inkastoo wiilka aad una hadli karin, gabadha aad ula sheekaysanay. Waxay noo sheegtay gabadha xilligaas in magaalada Muqdisho degmo ka mid ay ka yimideen, laakiin waalidkood ay hore uga soo guureen magaalo ka mid a gobolka Mudug. Dabcan hadda ma sii xasuusto magaalada exactly ahayd la gobolka Mudug ee inoo sheegtay inay gabadha ku dhalatay. Gabadha maasha Allah ayaan leh waxyaaba waxaa kamid ah gabadha gabadh aad u caqli badan oo maasha Allah aan nixin ahayd. Aniga midda kale waxaan isku xil saaray ayaan leh horta ilmaha inaan u sheegay inay degan yihiin, inaan maskaxda u diiyo, sababtoo ah ilma saakis ii sheegeen 10-ka soo dhumay ilaa markaa socday daalan meesha. Weliba gabadha ayaan sida dadka ee daawadeen, adigna aad daawatay, Xerada ay joogto inay AMISOM tahay way sheegaysaa. Waa weydiinay siday ku ogaatay in xerada AMISOM tahay. Ciidamo aragnay dheheen. Ayaan le ilmaha ku nool dalkii hooyo ama back home ama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaa moodaa inay ka activesan yihiin ama ka fircoon yihiin ilmaha qurbaha joogo. Gabadh waxay gabadh aad u firfircoon, maasha Allah, ayaan le.
Marka waxaa laga yaabaa firfircoonida waxaa keeni kara mashaakilkii xaaladda ay ku nool yihiin.
Waa dhici kartaa.
Maalin walba khibrad dad waaweyn loogu talagalay ayay la kulmayaan iyagoo caruura.
Waa kaa.
Markaan fiirino marka caruurtii waad qaadeen, maqaayadaa geyseen, xeradu waa xerada Xalane. Haddii marka ay gacan kale ku dhici lahaayeen oo adiga saad sheegtay hadda aad intaas u qabatay aan cid u qabatay ay waayin lahaayeen ama gacan kale ku dhici lahaayeen, maxaa dhici lahaa?
Ayaan le horta alxamdulilah ma dhicin, Ilaaha mahad iska leh. Ilaaha uu mahad celinayna 1001 jeer. Laakiin wax walba khatar walba ayaan loo ay u ahaayeen inay ku dhacaan, in la dhibaateeyo, dad kaloo xumaan ay gacmaha ula galaan, Soomaali kaloo xataa xun ayaan loo gacanta u geli karin, sababtoo ilmihii qofta soo baxdhaada way iska raacayeen ayaan le. Meeshay joogaan.
Marka baabuur saarayseen waxba idinkama shakin?
May, waa u sheegay, waa la hadlay adeer. Marka u horeysa intaan dhulka joogna aabaheed u wacay, aan dhaha: "Adeer, intee ka timid? Meeshaan ka imid. Halkan maxaa kasoo doonteen?" Gabadha way caadi u sheekay, anagoo socono baa iska soo galnay dhahday. Waraysiga ku jirtaa, meeshaan asaan kusoo galnay. Kadib waa u sheegay aabaheed markaan la hadalsiiyey, gabadhi way degtay. Waxaan dhaha: "Adeer, soo bax, aan meel idin geeyo, aabbaa idin geenaya." Ana xataa go'aan waxaa lahaa in Bashiir iyo wiil kale ila socda, Cabduqaadir oo asna wiil abtigay lala ah, inaan Bashiir hoteelka geyno iyo meeshaan u soconi, aniga soo baxo, aan meeshaan kusoo laabto oo ayaan leh Gaadiidka bajaajka loo yaqaano ama mootooyinka inaan la qaato oo waalidkeed ayaan leh dhibaatadan igu dhacayso ama waalidkood qayb ka mid ay leeyihiin carruurtii la dhacay.
Aad caawiso.
Ana xilligaas ima muuqanin. Xilligaas waxay ii muuqatay in ilmahan ay dayacan yihiin. Waxaan diyaar u ah inaan wado oo haddii xataa guriga yaqaaniin aan u geeyo reerka, sababtoo waxaa kaloo ii muuqatay ilmaha dhibaatadaysa ka sukow walaaca waalidka uu dareemay ayaan. Marka waalidka carruurta ka dhumo ayaan aad u adagta, waa dareemi kartaa, waa arrin aad u naxdin badan ama xanuun badan.
Saad sheegtay walaacay qabeen oo wicitaankii faraha badnaa lagu soo wacayay iyo xaaladii abuurnayd aad dareemaysaa inay dadki aad u tabayeen carruurtan.
Aad u weyn.
Saacadda ay soo lumeen carruurta ma sheegeen?
Ayaan la gabadha waxay sheegtay 10-ka subaxnimo inay dugsi loo diray. Malaha waxaan qiyaasa ayaan la dugsiga markaa dib ugu laabto oo inkastoo aanan sixi karin.
Aroortii la aado.
Xilliga hore aroortii marka la aado waa lasoo laabtaa, carruurta quraaci cunaan markay laabanayeen.
Fardambaha.
Markay ay laabanayeen oo laga yaabo 3 saac ilaa 1da duhurnimo kale inayna laabanin, iska soo socdeen. Gabadha weliba ayaan la waraysiga sidaa daawanaysa dadkana ay daawadeen, waxay leedahay anagoo lugeynayno meel cidlaa iyo bacaadka taagana aragnay. Waxaa kaloo ayaan la walwal ah ilmaha xataa khatar u galeen, say sheegayso diyaaraddii arkeen ayaan la meeshay tageen in markay meesha ka dhex baxaan oo siliga u dhisan xeendaabka diyaaradda iska ordaan, diyaaraddii oo soo degatay isla markaana cidna u arkaynin ee xataa diyaaradda dhibaatii ku ahayd ayaan.
Waay. Marka ilaa xaafadoodii ilaa airportka soo lugayeen ilaa Xalan?
Saasay ii sheegtay gabadha.
Lugay ku yimaadeen.
Saasay sheegtay. Ma dareemi kara ayaan in diyaarad lagu soo qaaday, in gaari lagu soo qaaday, laakiin ayada gabadha maasha Allah say afkeeda ka sheegayso, say u socdeen lugley ku galeen ayaan le. Qof walba isweydiinayso waa xaalad adag eelaboorka in ilmo yar yar oo lugeynaya iska galaan, arrin aad u walwal badan waa ayaan, xataa dhinaca amniga marka loo fiiriyo. Weliba xataa ayaan le dad ila socda oo gaariga ila saarnaa marka ilmaha gaariga soo saarayay aad ay walwalayeen, ilmaha ma naga baartay ay dhahayeen, wax walbaa dhici kara in wax lagu soo xiriyo iyo wax lamida. Laakiin ani xilligaas waxaas dhan iima muuqanin. Shoog waxaan qaaday carruurta meeshay taagan yihiin, goobta eyga wax ku jeegareeyo, dad ajnabiyo joogo, gabar yar iyo wiil yar oo Soomaaliyeed dabcan oo duruufeysan ayaan le. Runtii ma qiyaasi kara sida aan xilliga ahaa.
Weli waxaa su-aal ka taagnaan kartaa inay suuragal tahay in kale in qof bini aadana oo socda ama xoolo socda, xitaa ari Allah ka dhigay, ay soo geli karaan xerada Xalane. Marba hadday carruurtan soo galeen, ma waanan la dhihi karin meeshan waxaa laga yaabaa inay wax kale jiri karaan, oo aan tusaale ahaan dhihi karno carruurtan inay soo galaan meesha inay khatar ammaan tahay oo airportka laftiisa ammaankiisa uu halis yahay, in carruurtan la soo geliyey oo fursad loo siiyo markay albaabka marayeen la ogaa oo aan waxba laga qaban? Maxaa la dhihi karaa?
Ayaan horta gabadhaa sheegtay in albaab soo marin meel waxay tiri bulaacad maraana kusoo soconay dheheen, bulaacad biyaha garoonka qaada umaleynaa ayaan low sida burburka u dhacay qulbooyahan ku maqnaa inaan la laabto ma ogiye ma qiyaasi kara. Dabcan waxaa fiicneed in la daba kaco, taana waxaa mas-uul ka saaran yahay dadka u qaabilsan garoonka ama magaalada Muqdisho ammaanka inay wax ka qabtaan, islamarkaana cashir u noqota arrintan.
Maxaad is leedahay walaaca waalidiin badan ay qabaan oo xerada Xalane tuhun badana laga qabaa oo su-aalo badana laga keenaa, iyagana dhankooda kama jawaabaan oo wax laga yaabaa inaysan iscadaynin in caruurtan gudaha Xalane laga helay cad say ku yimaadeen iyo say kusoo galeen? Waa caruur laga yaaba waxay sheegayaan inaan lagu kalsoonaan karin, baaritaan dheer u baahan tahay. Caruur badanaa maqan oo lala yahay Oo farta lagu fiiqo Xalane inay ugu wardambeysay carruurta laga dhoofiyo ama ha laga dhoofiyo ama siyaabo kale loo isticmaalo, meelo kale ku maqnaan kartaa. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, ma kuu muuqataa in loo baahan yahay wax sidan ka weyn, in dabagal ka weyn arrintan la sameeyo, dad badan la waraysto, la ogaado xaaladda carruurta, gaar ahaan dadka gala ee kasoo baxa Xalane, laga yaabo carruur inay wataan?
Ayaan low, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan cid qasbaysa ma laha. Anaga waraysiga saaxiibkay Bashiir Bocor oo ka qaaday, waraysiyo kaloo kala duwanaa laga qaaday. Haddii la qasbayo ama wax kale, waxaa dhici lahaa inay kala hadasho. Gabadha si caadi u hadlaysa, ayadaa sheegtay in se u socdeen ayagoo garoon ku jira ay galeen. Marka ma garanayo meel ay ka galeen. Ayaan xataa ma aqaan in laga soo geli karo xeebtoo kale, laiska soo lugeeyo, laiska soo geli karo. Gabadha waxay sheegtay si u socotay oo adina dabcan waa daawatay, daawadayaashana mar kale ugu celinaysaa, ayagoo garoonka dhex taaganay arkeen ayaan AMISOM xirada Xalane. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya iyo caalamka iyo meel kastoo, waxaan kula tali lahaa inay mas-uuliyadda iska saaraan xafidaadda carruurta. Ilaah u xafido, laakiin inay dadaalaan. Weliba waalidka gabadhan dhalay waxay ku mahadsan yihiin nambarkay bareen ay kala soo xiriirayaan carruurta UK joogta, kuwa Sweden joogta, kuwa Maraykan ama qaaradaha kala duwan. Waxaa fiican in la baro guriga ay degan yihiin iyo telefon aabbaha amba hooya si u fududaato haddii dhibaato noocan oo kale dhacdo ayaan.
Waay, ma dhici kartaa marka carruurta in la keenay oo gudaha Xalane la keenay, laakiin aan loo baahan?
Ayaan wax walba waa dhici karaan. Anaga ma ogi, Allahu aclam. Laakiin gabadha waxay sheegaysaa in ayad iyo wiilka oo socda ay soo galeen sidaa daawatay.
Maxamed Cabdi Cali Daacad waxa uu ka sheekeeyey qisada uu la soo kulmay oo uu jeclaa inuu halkan nala wadaago, dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Muuqaalka carruurta waxaan u isticmaalnay inaan ogaano in waxan ay xaqiiq yihiin oo dad badan oo Soomaaliyed ay ku baraarugaan oo dadku ay tahay inay ka faa'iidaan.
Ayaan waxaan ka rabay Waxaan rabay kale inaan ku daro muuqaalkan waxyaabaha aan kugu siiyo waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay isdhihi kareen waxaa la sheegaya wax ka jira ma laha, xadgudubaa lagu sameynaya dowladda, ammaankiyaa lagu qalqalinoyaa, AMISOM wax laga sheegaya, wax lamida la dhihi karin.
Sidaa darteed ayaan isticmaalnay.
Laakiin arrintan Ilaahay wuxuuna haleeshiiyey inaan duubno si xataa anaga u badbaadno, warbaahintaada ha noolaatana ay naqato warbaahin waxay loo sheegay aan qaadanin, mararka qaar caddeen u baahan iyo wax in la muujiyo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.